Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dad weli lagu laayahay daadada kusoo rogmaday wadda dhulka hoostiisa marta oo ku taalla waddanka Kuuriyada Koonfureed. Dab maalintii labaad ka ololayay jasiiradda ku taalla waddanka Spain, iyadoo kumanaan ruuxna ay guryahooda ka carareen. Hay-adda IOM oo Galmudug ka fulisay mashaariic la xiriirta xasilinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilaawna ee qoysaska dad weli lagu laayahay wadda dhulka hoostiisa marta oo ku taalla Kuuriyada Koonfureed oo daadad ay kusoo rogmadeen ayaa weli dhowraya macluumaad ku saabsan eheladooda. Mas-uuliyiintuna waxa ay isku dayayaan sidii ay ku gaari lahaayeen baabuurta weli ku jira gudaha waddadaasi. Qoysasku waxay tuban yihiin cisbitaal ku yaala Gyeongju, iyadoo ay ka muuqdaan niyad jab, walwal iyo daal badan kadib markii ay saacado badan sugayeen warar la xiriira nolosha ehelkooda. "Waxaan ku hadlo ma aqaano. Tan iyo saaka ayaan halkan joogaa. Ilaa iyo xilligaas waxna ma cunin, waxna ma cabin," ayuu yidhi Huwang Ingi oo ka yimid Busan kadib markii uu maqlay in wiil uu adeer u yahay lagu laayahay marinka hoose ee daadka. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in qiyaastii 15 baabuur oo uu ku jiro bas ay ku xayiran yihiin jid dhulka hoostiisa mara wax yar kadib markii webi meesha ka dhowaa uu qarka jabsaday sababa la xiriira roobabkii halkaasi ka da'ayay Sabtidii. Tirada dadka ku dhintay tanalka ayaa gaaraysa ilaa iyo 9, sida ay sheegeen maamulka deegaanku. Iyadoo inta badan Kuuriyada Koonfureed xilliga xagaaga ay ka da'aan roobab mahigaana, ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey la dareemayay kororka roob xooggan oo keena daadad xaddhaaf ah oo naf iyo maalba lagu waayo. Saraakiisha Spain ayaa sheegay in ay daadgureeyeen ugu yaraan 2000 oo qof kadib markii uu dab ka kacay jasiiradda La Palma, iyadoo mawjad cimilo kulul ahna ay ku dhufatay qaar ka tirsan wadamada Yurub. Qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Spain ayaa lagu arkay heerkul ka sarreeya 40 darajo asbuuci. Heerkulka ayaa la filayaa inuu sare u kaco toddobaadkan gudaha Spain iyo koonfurta Yurub. Dabku waxa uu ka kacay keymaha El Pinar de Puntagorda oo ah dhul kaymaha oo ku yaala waqooyiga jasiiradda oo qeyb ka ah jasiiradda Canary. Dabka ayaa ku qasbay dadka degan magaalooyinka Puntagorda iyo Tijarafe in ay ka cararaan guryahooda. Fernando Clavijo oo ah madaxa dowladda hoose ee jasiiradda Canary ayaa sheegay in dabku uu baabi'iyey ugu yaraan 12 guri. Maamulka ayaa sheegay in qiyaastii dhul dhan 4500 oo hektar uu dabku saameeyey. Afar diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca iyo afar unug oo ka mid a ciidamada dabdamiska ee dhulka ayaa halgan ugu jira sidii ay u xakameyn lahaayeen dabka ka kacay jasiiraddaasi oo qeyb ka ah jasiiradaha Spain ee xeebaha galbeedka Africa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxada cisbitaalka laga saaray kadib markii cisbitaalka loo dhigay fuuqbax. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay haatan wanaagsan tahay. Benjamin Netanyahu oo 73 jir ah ayaa la geeyey xarunta caafimaadka ee Sheba, halkaasi uu habeenkii xalay ku baryay, iyadoo dhakhaatiirtuna ay xaaladiisa si gaar ah isha ugu hayeen. Kolonyadii uu la socday ayaa la arkayay iyaga oo kasii baxaya Sheba, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay sheegtay in cisbitaalka laga saaray. Netanyahu ayaa kasoo muuqday warbixin muuqaala isagoo dhoola cadaynaya islamarkaana xidhan dharcad, waxaana uu sheegay inuu dabaal u aaday badda Galiil isagoo aan sidii loogu talagalay isaga ilaalinaynin kulaylka. Shirka wadajirka ah ee golaha guud ee Israa'iil oo inta badan la qabto maalinta Axadda ayaa dib loo dhigay maalinta Isniinta ah xaaladda ra-iisul wasaaraha awgeed. Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa bartamaha Soomaaliya ka fulisay laba mashruuc oo loogu talagalay xasilinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Waryahayaga Jacfar Kuukay ayaa warbixinta arrintaasi la xiriirta inoo hay.
Saraakiil ka tirsan hay-adda IOM ayaa xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb kusoo bandhigay laba mashruuc oo Midowda Yurub uu maalgeliyey muddo 2 sano ahna socday, kuwaasi oo ay hay-addu sheegtay in ay ka faa'iideen dad ka badan nus malyuun qof. Labada mashruuc ayaa lagu kala magacaabaa Daryeel Deegaan iyo Deegaan Bile. Daryeel Deegaan waa mashruuc dib loogu dhisay saldhigyo boolis iyo adeegyada aasaasiga ah sida nalalka cadceedda ah ee la geliyo wadooyinka.
Mashruuca kale ee Daryeel Deegaan ayaa loogu talagalay ka hortagga saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelanayso bulshada nugul ee ku nool deegaanada Soomaalida. Thomas Keyler oo ah madaxa siyaasadda iyo saxaafadda ee xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb ka sheegay in hirgelinta mashaariicdan aysan noqon doonin kuwii u dambeeyey ee deeqbixiyayaashu ay ka hirgeliyaan gobolladan.
While we've closed two events today,
Maadaama maanta aynu mashruucyadan soo gabagabaynayno, taa micnaheedu ma aha in maalgelinteennii iyo iskaashigeennii guud uu soo idlaaday. Waa inaannu casharo wanaagsan ka qaadannaa labadan mashruuc ee wanaagsanaa ee soo dhammaaday.
Police stations, and the list is very long.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweysay mashaariicdan oo ay sheegtay in ay gacan ka geysan doonaan horumarinta iyo xasilinta gobolka.
Run ahaantii Galmudug aad bay uga faa'iiday, waxayna uga mahadcelinaysaa EU-da iyo IOM oo mashaariicdaas fulisay. Run ahaantii nolosha shacabka reer Galmudug wax badan ayay ka bedeleen mashaariicdaas hadda soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yihahdo, phase two-gooda inay noo bilowdaan.
Gobollada bartamaha Soomaaliya waxaa jira dad fara badan oo ku barakacay colaadda iyo weliba abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada, kuwaasi oo saameyn badan ku yeeshay dadka danyarta ah.
Dumar badan iyo ciyaal badan iyo waxyaabo badan aan kusoo baxnay, wax baabuur soo tahli kara, wax soo lugeeyey, qaar baa islaamiya xitaa ila socday dhac ku dhalay, ku wadnabaabay, ku rafaaday. Marka anagu qax iyo abaar iyo colba waa ka soo baxnay.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa deeqbixiyayaasha ka codsaday ballaarinta mashaariicda noocan oo kale ah oo ay aaminsan yihiin inay wax ka tari doonaan dib u dhiska Soomaaliya.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeya dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaan weli ka daalin dalabkeeda iyo doonista ciyaaryahan Harry Kane, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahan Harry Kane ayay Bayern Munich ka gudbisay laba dalab oo labadaba ay kooxda Tottenham Hotspur soo diiday, laakiin ninka isagu kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich dusha ka maamula ee Uli Hoeneß oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay haatan rajo weyn ka qabto keenista ciyaaryahan Harry Kane ee gegida Allianz Arena. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu haatan wadahadal la yeeshay aabbaha iyo weliba ciyaaryahan Harry Kane walaalkii oo ah isagu ninka wakiilka ka, waxaana uu muujiyey in ay rajo weyn ka qabaan soo xirogelinta ciyaaryahan Harry Kane. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa se xiddigan ku doonaysa ugu yaraan lacag gaaraysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska ah in laga siiyo, inkastoo dalabkii ugu dambeeyey ee Bayern Munich xiddigan ay ka gudbisay uu ahaa 70 milyan oo ganiga Ingiriiska. Lama oga in ciyaaryahan Harry Kane uu kusii nagaan doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee PSG ay dhinaceeda tartanka ka soo gashay oo kooxdaasi ay maalmahan halgan ugu jirto ciyaaryahan weerar ah in ay soo iibsato. Tababaraha kooxdaasi ee Luis Enrique ayaana la sheegayaa inuu ka mid yahay macalimiinta sida weyn u qiimeeya xirfadda ciyaaryahan Harry Kane. Dhinaca kale, ciyaaryahan Harry Maguire, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kooxdiisu ay maalmahan doonaysay cid ay ka iibiso, ayaa wararku haatan waxa ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee West Ham United ay ciyaaryahankaasi doonayso inay keento gegida London Stadium. Ciyaaryahan Harry Maguire oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu kacay lacag gaaraysa 80 milyan oo ganiga Ingiriiska ayaa in dhoweyd boos kala ah kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii tababaraha cusub ay kooxdaasi soo xerogelisay. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna kulamo kooban oo keliya ayuu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lama oga kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo lacag fara badan ka faa'iiday ciyaaryahan Declan Rice inay xiddigan lacag yar ku heli doonto iyo in kale. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan haddii Eebbe idmo, waa Mascad Dawda ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.